Gabadhan caruusada ah ayaa waxay malaayiin Soomaali ah soo xasuusisay gabadh hore. Dhaqanka magaalada iyo dhaqanka baadiyaha aad buu u kala fogaan jiray. Macnaha wax kaamirmaanadoo sawirada markaa qaadaysana dadka la hadla oo istoosiya dhaha, macnaha muuqaal lagu farayaraystay kal iyo. Asalaamu calaykum asxaabteeda, isoo wanaagsan, maalin habeen duur casr maqrib cisho toban wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii aroosyada oo muddo ku dhowaad 3 asbuuc miya mise bil miya adigoo muddo maqnaa. Kulley waxaan u malaynayaa bishii hore inaan sameeyaan u malaynayaa kala barkeed meelahaas. Waayahay, aroosyadii ugu hadalhaynta badnaa, sababtii hadalhayn ku yeesheen, aroosyadii ugu muuqaalka qurxoonaa, aroosyadii macnaha waa barnaamijka dhalinyartii Ilaahay calafka isugu daray oo dhan aroosyadaan dul istaagan. Haddii aan fadlan janalka waa janalka kusoo dhow gacmo committee. Maanta waa hambaliyo dhammaan familadaas leegta barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waxaan ka cudur daaranayaa arooskan, waxaan ilaaway ama dhalinyarta igu soo taagareeyeen barnaamijkii hore inuu raacay ahayd. Bini-aadan aan ahay, wixii intay igu bateenaan arooskaan arki waayey. Mar dambaan dhalinyartu waxay leeyihiin, "Wasiir, arooska ugu qiimaha badnaa ee aan kugu soo taageereenaa waa kasoo tagtay, maxaa kaa qaldan?" Wixii haddaan dib u raadiyay arooskaanu noqday. Arooskan wuxuu ahaa barnaamijka hore inuu raaco. Waa ka raaligelinaya horta, waxaan leeyahay war raalli ahaada, ii cimaamada, ii cimaamada. Wixii igu badan macnaha marmar waa il duufi karaa, bini'aadan aan ahay. Mar walba inaan wax soxo ma dhacayso, maadaama bini'aadan ahay qalad waa imaanaya. Marka ii dulqaata. Arooskan dabcan arooskii dhalinyarta Soomaaliyeed aad u jeclaysatay, aad u soo jiitay, qaab qurux badan, weliba laba lamaane oo isgarab istaagaya, gaashaan isku ah, noloshooda isdhamaystiraya, qof walba baahidiisa baahida kale u dhamaystiraya. Marka waan u duceynaynaa dhammaan anigii dhalinyartii intii ugu soo taagaraysay, inta haddeer uu gaari doono waan u duceynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sa hadda isugu tiirsan tihiin oo aad isu garab qabanaysaan, Ilaahay nolosha idiin garab qabto, nolol cimri dheer aan idin rajeynayna. Marka familkaas waa iga raalli ahaada. Familkaas waa asbuuci hore barnaamijkooda uu ahaa inaan soo qaato, waa igu dhacday taas, waa igu dhacday. Marka aan kaga gudbo, marka arooskii asbuuc hore intaas aan kaga gudbo. Gabadhan ummadda Soomaaliyeed waxay soo xasuusisay, ama malaayiin Soomaaliyeed waxay soo xasuusisay, gabar caan u ahayd, aadna loo jeclaa, ummadda Soomaaliyeed aad u jeclayd. Weliba waktigeedii dambe mehe, waktigeeda hore soo caanbixisay iyo gabadhan aad isku shabaha. Marka reer TikTok ayaga waa barnaamijkooda waa hayaa xagga idhig saraakiisha. Gabadhan markaa aragteen, yaa idinku soo dhacay? Macnaha yaa qalbigiina markiiba soo galay? Yaa markiiba macnaha xasuus qaaliga u qaadeen? Macnaha taas inta haddaadan garanayn ma garanay, iska gudub. Laakiinse dadka 80% waa isku raaceen, commentigana ka ogaan doontaa insha Allah. Dhanka kale haddana aan aado, alaab cusubaa soo baxday. Update aan ka dhigo dadka guursan doono, dadka guursan doono update aan ka dhigo. Alaabtan mujeedaan qalinka la qoraayo lacag ma aha. Anigu waan ogahay iskaabul lacag idinka carartay maalmahan. Warqadahaas markii miiska lasoo saaro, iskaabul shiid abkay shiid dhan waa goynaya, ama lacag lagu qoraya, jeeg baa la siixaa, jeeg maaha. Lamaanaha waxa u reebaysaa fariin. Fariintaas macnaha sanad guurada sanadka dambe baa waxaa laga akrin doonaa hoolka. Bal fiiri, waa la tegey. Kelmadaha diyaarsanaysaa adoo waxba ku diyaarsanay meeshaa tegin. Isku nagaada oo isku noolaada oo isku naxariista oo alaab noocaasaa diyaarsanaysaa. Hadallada markaa lamaanaha ugu qortid, marka duco, murti, wax walba ay noqoto, sanadka sanadkiisa Ilaahay hadduu calaf isugu daro, warqadaha ugu qaalisan ee meeshaas mataqaanaa goobtaas yaalaa noqon doontaa, sababtoo ah dadkan dadkii u duceysay muddo sanado noloshooda Ilaahay kaamilay. Laba macnaha warqadahaas waa warqad taariikhi ah, xataa ilmaha ay dhalaan in la wadaagaa laga yaabaa. Marka alaabtaas miiska iridoor lasoo dhigayo, warqadaha lasoo diyaarinayo, war qofka magaciisii uu ku qoraayo, lacag jag la seexaya u malaynina. Abkay shiid shiidow lacag lama seexaya, xikmad yar diyaarso meeshaas aad ku qortid. Update cusub oo soo kordha waaya. Marka taasaa idinka dabageeyo. Ani kaamirmaanadu kaamirmaano way maqlaysaan. Kaamirmaanadu waxaan kaga yaabay, walaalayaalow, dadka markii aad sawirka sawir inaad ka qaadaan aad rabtaan, la hadla, istoosiya dhaha, dadka oo iska sheekeysana sawir ku gaaday. Hadda gabadhan kasta xoogaa ay saas dhahayso, "Wiilka kuma qanacsana miyaa? Oo gabadha miyaa la qasbay?" Fiiri buuqaas, familkaas saas isugu quruxda badan, buuqaas muuqaalada intii la qaatay Facebook in la geeyo oo macnaha faalooyin laga qoro, maxaa keenay? Idinkaa keenay. Muuqaalkan oo kale markaad samaynaysaan, dadka istoosiya dhaha. Qofka mar hadduu doono sheeko intuu baal keenayo saasoo kale iska ah aad sawirayseen, wiilka gabadha ma u qalmo, wiilka waa xanaaqsan yahay, wiilka saan waaye, gabadhoo marsi.
Kaamirmaano ma maqlaysaan? Arooskii aroosada maalintoodii waay, walaalayaal, godob ha ka gelina, muuqaalaysan u qalmin meediyaha ka soo dhiginana. Baashan baasha saxa hadde maalin kasta ani wax sax maa idin dhahaa. Ka dhex bax ya abu fi abu. Anigana waxaan la yaabay balaay iskaabulo waxaa ku darsato waa taagan yihiin. War iskaabulo xoog badnina walaalo, yaa idin balamiyey? Nadaama isku daba dhacay, waa lisla dheeraanay, waa lisla gaabanay, waa lisla dheeraanay. Xariif buurinaabo kaamiradiiba qariyay. Weligaa haddaa guursanay stageka xaaslayaasha u fasax. Xaaslayaasha waxaan waa soo mareen, khuburo waaye, qabiiru waaye, baasha jadwalka u saxan u fahmaa. Iskaabulaa keenay waa kan haddeer waa soo galay, dadkii u fooday waana baxay. Macnaha kuma soco, intaas ka badan kuma soconayo. Ka gudbo, ka gudbo. Cajiib, cajiib, cajiib. Kilibkan waa mid ka mid a kilibyada ugu cajiibsanaa. Kilibyadan waa kilibyada caalamka naga bareejeeya waaye. Decorationka, jaranjarada, slow motionka muuqaalka, iswaaga gabadha, qaabkii gabadhu u asturan tahay, muuqaal si walba u dhammaystiran waaye. Wiilka meesha hoose uu sugaayo, gacanta qaabka usoo qabanayo, walow qolada hoteelka jaranjarada, labada jaranjaro ugu dambaysa tan dhulka taalla xogaha ma nalka ku darta adiga laas aan ka gudbo. Waa meesha qaabka loo sharaxay, waa muuqaalka noocaan oo kale. Muuqaaladan waa muuqaalada cadaanka iyo Carabta naga bareejiyay. Carabta afaaraha ku dheereeyaan, afaarahan kuli aad u degan yihiin, Masaarida siiba. Alaabahan alaabaha naga bareejinaa waay. Loft iyo commentiga mar walba ku qabta. Adduunkaniyo waagi hore dhaqanka magaalada ka jiro in baadiyaha uu gaaro waa adkaan jirtay. Ninka cimaamadiisa u saaran, macnaa gaarigu u saaran yahay, waa waxa waaye family waay, noloshooda cusub tahay, Allah isku barakeeyo. Alaabtan oo saaxiib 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 waa alaabtan macnaha waagi hore magaalada dhaqan ka jiray, baadiyaha marka la waxaasaa sameyn, anaga daa waxaas, anagu dhaqanka noocaas ma sameynay, ma dhaqankii magaalada noola timi la dhihi jiray. Walaalo, aaladahan haddeer inay mataqaanaa mucjisada wataan, baadiyihii magaalada waa laisku xirano. Wixii trend noqdo baadiyana waa laga sameynaa, magaalana waa laga sameynaa. Social media warar la yimid, warar waaweyn la yimid, asagoo geeliisa raacayo, saaxiib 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 saaxiib. Waa salaamaya. Waay waay waay, yaan ku dheeraan, yaan ku dheeraan. Igu qaata saan saana. Waxaa laga yaabaa haddeer aroos ay igu soo mishin garaysteen inaan arki waayey. Saan waxaa laga yaabaa inaan wax kaga tegayo. Igu qaata sida asbuuci hore. Lamaanaha bisha waa lamaanahan, lamaanaha bisha xagga kalgacaylka, jacaylka, maxabada waa lamaanahan waay. Ayagaan u doortay macnaha muuqaalka ku qurux badnaana muuqaalkan waay. Labadaba in agaysaan u malinaya. Haddaa wax ka tegey isoo canaanta, isoo canaanta. 2 asbuuc kadib barnaamij kan xigo aan kusoo cimaamadaya. Waayahay, barnaamijkii aroosyadii ka dhacay intii ugu hadalhaynka badneed ama ugu buuqa badneed saan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan diyaar mid qurux badan, like, subscribe.